Walaalayaal, sidaan ogeynba waa kalfadhigii saddexaad ee aynu golaha furanno. Xaaladda aynu ku jirnaana ajendaha runtii waa xaaladda guud ee dalka. Horta waxaan jeclaan lahaa bal xaaladdu waxay noo dambaysay. Horta guddoomiye, xaaladda golaheena se ma ku socon karna ay su'aalaha. Subax walba xubnaha golaha baarlamanka oo kooban baa soo kalaha inuu furmo, muxuu ahay, fadhigaas oo aynu helno koorku inuu buuxsamo ilaa iyo sagaalka markayna u qaata lix xubnoodna ma gaadho marka ugu badan tahay. Waxaa jirta xubno baarlamanka golaha ka mid ah oo aan xataa iman kalfadhi dhan aan iman baa jirta. Isweydiin karnaa sidee baynu sidan ku socon karnaa? Wax ma iska weydiin karnaa? Hadday dhaliisha cidi leedahay, ma guddoonkaa leh misna xubnaha maqan baa leh? Oo wax iska weydiinaa intayna xaalad guud iyo xaaladda laynaan ka hadal tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Horta gudaha inaan hagaajino oo xubnahan guddoomiye maqan ee maalin walba aan imanahayn, inagoo muddo sanadba aanan gaarin golahaynu saa ku furmayo, dee waa nusqaan bay nagu tahay. Haddii aynu muxuu ahaaye aydan ku dhiiranahayna oo aydan tallaabo ka qaadahayna, dee hawsha qarankana runtii ila golaha idinka hogaamiye shirguddoonka kala hadlaya howlaha qarankana, dee iyadana beylahda ka taagan, dee iyadana waxba ka tari kari maysa. Marka waa laba mid uun: inuu golahani dib u tashado iyo idinku soo tashataanoo golaha si ku socon kari maaye xalkii iyo muxuu ahaaye tallaabadii aan arrimahan muxuu caqabadda ina haysay ka gudbi lahayn waa in la imanaa la isweydiinaa. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Ta xaaladda guud dalka ilaa sideed qodob baan ka hadli lahaa. Waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda nabadgelyada. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna min bari ilaa galbeed wax nabadgel darra ah oo aynu maanta ku naaloonaynaa ma jirto. Nabad bay ku naaloonaynaa. Dadkeennii 31-kii waxaan u dabaaldegaynaa, haddii la idhaahdo maalinta Arbacada, 31 sano oo Somaliland ay madax bannaan ay haysatay oo isku tashatay oo dadkeedii ay mid yihiin oo ay meel u soo wada jeedaan baan u dabaaldegnay. Ilaahay baa mahaddaale. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu nabaddaa iyo nabadgelyadaa iyo amnigaa iyo wanaaggaas inoo sii siyaadiyo. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkan inuu Ilaahay ka dhigo dad baraka leh oo higsiga iyo himilada dalkan iyo shacabkan leeyahay oo ah inaynu ka mid noqono dunida dowladaha muxuu ahaaye ictiraaf ka hela inay ka mid noqono ayaan Ilahay ka baryaya. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu dadkii iyo himiladaa gaadhsiin lahaa dadkan iyo dalkanna, maalinba meel baynu joognaaye aynu hor usii qaadi lahaana inuu Ilaahay waafajiyo. Arrinta siyaasiga taagan, inagu rool baynu ku leenahay, waxna rool kuma lihi. Inagu kaalin baynu ku leenahayoo arrimaha siyaasiga weligeedba Somaliland intaa jirtay maraaxil kastoo taagneydba meel bay taagneyd, waana xisbiyadu waa isqaban jiray, golayaashu isqaban jiray, dowladdu waa la qaban jiray, maalmo meel bay taagneyd. Mudana guddoomiye, wad ogeedo waxaan ka shaqaynayna weliba labadaynu doorashada baarlamaanka ugu dambeysay ee muxuu ahaaye xubnahan ee dal ka dhacday weli ka wada shaqeynay sidii qabsoomi lahayd. 85 shir ayaan tiraba intaan garanayo aan ka galnay sidii doorashada dalku qaban lahayd. Khilaafaadku way dhacaan mar kasta oo doorasha ay soo dhawaato, wax ugubana maaha, wax soo jireen ah bay. Tii ugu dambeysay 2 sano iyo badh iyadoo ka xidhsan tahay muddo xileedkii komishanka ka horreeyey ayaa xisbi ka mid ah xisaabta qaranka u qaadacay wada shaqeyn inuu la sameeyo. Halkaas horta dibadhaca ugu badani uu ka yimid. 2 sano iyo dheeraad waxay nagu qaadatay inaanu xal gaadhno. Xalkiisaan u wadnayna waxay markii dambe na geysiisay in komishinkii hore waqtigu ka dhammaado oo komishinkan cusubna haddana ee hadda iminka waqti khilaaf ka taagan yahay uu meesha yimid, kiina wuxuu la kowsaday khilaaf hor leh oo muddo isaguna socday. Aakhirkii waxay noqotay waa bal doorasho un aynu qabanno. Sii baynu markaa inaguna aynu doorashada ugu dambeysay aynu dalka innaga uga dhacday, inaguna aynu muxuu ahaye xilka ummadeed aynu ku qaadnay.
Maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan xisbiyadii oo markaa waqtigood ka dhammaanaya, doorashadii madaxweynaha oo iyaduna gabaabsi ah, oo iyaduna muxuu ahay mudaxileedka madaxweynaha oo waqti yar iyo isagana uu harsan yahay, wax 200 oo cisho kaarsan tahay, iyo xaalad siyaasi aan hore u dhicinoo waqtigii xisbiyada ah 10kii sannoba aynu ku heshinay inay mar furno oo iyaduna gabaabsi ah oo isku mar kusoo beegmay. Waxaana taas u ah khilaafaadka aan soo sheegay ee runtii dib u dhaca sababay ayaa ee muxuu ahay hore ee soo taagnaabaa sababay markaynu doorashooyinkeena aynu ku guuldarraysano inaynu waqti cayiman oo saxa intaan u weynay aynu waqti sax u cayiman ay u dhacaan aynu u weynay baa sababay, oo khilaafaadka iyo muxuu ahay dib u dhaca badan baa sababay inay markan ay kulmaan. Aniga waxay la tahay, mudane guddoomiye, khilaafkaas siyaasiga taagan inagu kaalinta aynu ku leenahay waxa weeyaan wixii xeerarka khuseeya ee arrintaas saabsan inaynu xal inaynu inaku amendment ku samayno, oo weliba xeerka 91 aynu isbeddel iyo wax ka beddel iyo kaabis ku samayno si muranka taagan ee siyaasiga uu qayb uga noqdo xalka. Waxaa kaloo naga khuseeya inay guddi diiwaangelinta ururada iyo axsaabta iyadana aynu ansixino. Waxaa iyaduna iman karta xubnaha komishanka doorashooyinka oo qaarkoodna iminka iscasileen, qaarkoodna hore isku casileen, oo iyadoona arrin taagan haddii ay wada meesha ka wada baxaanna in xubnaha komishanka dee ansixintoodii, haddii ay wada joogaanna kuwan joogaya inta ka maqan ansixintoodii iyadana wayna sugaysa. Anu waxaan qabaa saddexdaa shay baa golahan ka khuseeya arrinta siyaasiga taagan. Wixii kale iyo mudaxileedka golaha waxay khusaysaa komishanka iyo golaha guurtida sida dastuurka qaranku sheegayo, taasay khusaysaa. Intaa waxaa noo dheer dee mas'uuliyiin leh dalkana xil baa naga saaran, qaran ahaanna xil baa naga saaran. Wixii uu isku jiida oo weligeed u dhici jirtay in khilaafka taagan la isku jiidjiidayo iyo roolkii odaytinimo ee aynu ka qaadan lahayna inay nin walba dee kaalintu ka gelayo, inaynu iyadana runtii dee roolkeeda iyo waqtigeeda iyo maalinteeda aynu ku lahaano, aynu ku yeelano. Waxa ilmaha u danaa hooy, waxa muxuu ahaa umusha u danaa hooyadana u dana, waxa qaranka Somaliland u dana ayaa inakana u dana, oo ah inuu jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa ayaa inoo wada dana. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Dalkeena waxaa ka taagan, si mudani iga horreeyaba sheegay, sixir barar aad aad runtii u baahsan. Nolosha quuta duruurigu maanta halkay gaadhay weligeed ma gaadhin. Marka laga tago shidaalkani waa wax sokay. Maanta dadka qaar saddexda waqti ayaa dadka qaar hal waqti keliya cunaa. Waxaa iyadoo jirta 40,000 oo arday ayaa jaamacadaha dalka noogu jira oo dhigta. Shaqo la'aan baahsan baa jirta. Guryaha qaar waxaad ugu tegaysaa 3, 4, 5 qof oo jaamacad ka soo qalin jabiyey oo himiladoodii hankoodu ahaa markaad jaamacadda aad dhamaysid ayaa shaqo heli oo dadkaaga u shaqayni oo ehelkaaga wax ku soo celin oo gudaarada jooga. 400,000 oo arday oo kalena waxay ku jiraan muxuu ahaa dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Qaranka ka mid bay nahay, ilaa hadda way ku guuldaraysanay inaan ummadda iyo dadkaa aynu jehayno. Laakiin waxaan uga digayaa in dadkaa aqoon-yahankaa gidaar walba jiifa ee meel walba jooga, kol haddaynaan maanta aynaan shaqo abuurahayn, kol haddaynaan maanta muxuu ahaayey itijaah kale inaanu samaynahayn, waxa keliya ku naaloonayna waa nabadgelyadeeda, inaan nabadgelyadooda yar haysanna aan shaki la gelin oo aan loo isticmaalin arrimo siyaasi. Walaalayaal, dadkeena maanta caafimaadku waa lacag, biyuhu waa lacag, waxbarashadu waa lacag. Wax allaale waxaan ku celinaa maanta oo aynu ka dulqaadno ma jirto. Wax allaale waxaan ugu celinaa oo dadka cashuur bixiyaasha ah aynu maanta muxuu qaran ahaan u celinaa ma jirto.
Waana xilna waa xilna wada saaran, cid goonina weliba sii saaran. Ilaahay tasixina waafaji, dadkaana Alle farash ha u furo. Suuqa Waaheen dhib weyn baa ka dhacay. Hanti lagu qiyaasay 1.5 ilaa iyo $2 billion ayaa ku baxday. 3700 oo meheeradood baa ku leeday. Intaas oo kun oo qof oo aan qiyaas lahayn baa ku dulnooleed oo subax walba u soo fooftegaysa. Mid muus iibisa, mid kaba iibiya, mid shalmad iibiya, lama tirin karo. Nin walba wuxuu ka helo ayuu qoyskiisa iyo carruurtiisa kula noqon jiray. Ardaydaa jaamacadaha imika ku jirta halka laga biilin jiray, laga masruufi jiray, suuqaa Waaheen baa ugu badnaa. Masiibadaasaa dhacday, Ilaahay baana keenay subxana wa tacaala. Ilaahay baa inagu eegaya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, golaheennu muxuu kaga qayb qaadanaya inay xil bayna saaran? Golaheennani kaalintee maxaynu ku caawinana? Waa dadkeeni. An waxaan soo jeedin lahaa 2 bilood oo mushaharkeenaa guddoomiyey aynu dadka ugu caawino. Waa lacag ku dhow $500,000 laba bilood marka lasku daro. Waxaa kaloo iyaduna jirta suuqu Waaheen guddiyaal baa jira shaqaynaya iyo dad badan oo muxsiniina oo ganacsata oo runtii kaalin weyn ka qaatay oo wax bixiyey. Waxaan arkay qof shaqaale dowladeed ah oo lacag yar oo mushaharkiisa 700 oo Somalilandna qaatay ayuu markuu damiirkiisu siin kari waayey dadkiisaas dhibaatada ku dhacday, ayuu lix intuu guddidii u tegay uu yidhi 6 bilood oo ka mid ah mushaharkaygii qaata, ha lagu tabaro. Uu u seexay. Dadku sidaas wax u bixinayaan, u halgamayaan. Inaguna 2 bilood iyo wax ka badan baan bixin karnaa, aynu ku dhiirino. Guddiyadaa shaqaynaya waa laba qaybood. Guryuhuna laba qaybood bay ka kaabnaayeen hantidaa ku baaba'day. 2350 guri waxaa lahaa dad baa gaadh propertygoodii khaaska ahayd. Dadka qaarna guryaha qaarna 220 guri waxaa lahaa dowladda hoose. Dadku waxay taagan yihiin maanta intii hantiga lahayd, propertyga lahayd, guryaha khaaska u lahayd, guryahayga anagaan hagaajisanayna sidii ay muxuu ahaayey wixii dowladda lagu caawin kartana hana lagu caawiyo, si suuqii mar labaad u furmo oo lacagtii lagu wareegay hana loo madax bannaanaysiiyo inaanu guryahayga dhisano oo aanu runtii ganacsigii qof walba wuxuu hadhay taa ku bilaabo, muxuu ahay dib ugu bilaabo. Taana guddi waxaan usoo jeedin lahaa in arrintaa hoos u eegto. Dee haddii dhisaan iyo nashqad iyo nashqad cusub la sameynayo, dhismuhu wuxuu socon karaa sanad iyo dheeraad u socon karaa, 2 sano socon karaa. Dadkaasina ma sugi karaan dee guryahoodii hantidoodii inay 2 sano runtii iyada dadkii lacagtii wixii yaraa usoo hadhay in ay ku ganacsan lahaayeen inay 2 sano fadhiyaan. Markaa taa waxaa soo jeedin lahaa dadka wixii hantidooda wixii wax lagu tari kana ha lagu taro, laakiin maanta muhiimadda koowaad aynu saarno sidii uu suuq mar labaad u furmi lahaa, sidii ciddii dee markaa nolol maalmeedka ay raadsanaysaana dee halkaa uga sii socoto. Waxaynu soo taagan oo kale xaalad abaareed oo dalka taagan. Barigii dhoweyd gaari gaari saar baan ku jirnay, bal amarkii Ilaahay roobkii gugi ee aynu suganaynaa dholka dhan waa da'ay, iyadoo si kooban baan ugu da'ay oo teelteel ah. Waanu nagu yihi roobku, aad buu nagu yahay. Saakana waxaa bilaabantay walba dee dabeel xagaagi oo gu dabayaaqadiiba ayaan kusii jirnaa. Waxaan iyadana soo jeedin lahaa waa dadkeenii bal iyadana haloo dhug yeesho, dee Allahna aynu barino inuu Ilaahay raxmaadkiisa noo shubo. Guddiyadii abaarahana iyadana dadkii aana ilaabin, weli abaartu waa taagan tahay, dadkeeni iyo dadkeeni ha laga warhayo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan soo jeedin lahaa si aynu uga baaqsanno Khilaafaadka taagan in aynu runtii cid walba mar walba dee cid baa wax dhexdhexaadin jirtay, inaanu albaabka wadahadalku marnaba aanu xidhmin ee albaabka wadahadalkuna uu furnaado, si aynu runtii aynu uga badbaadno inaan dadkeena runtii aan si qaldan, muxuu ahaayey, oo ummadda kala fogeynaysa aan wax loogu kala ridin. Ilaahayna tasahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay mudano Cabdinaasir. Waxaan siinaya.